Odayaal, weli waxaynu joognaa hoygii Sheekh Cumar Faaruuq oo aynu ku wareysanayna qaar ka mid ah qoyskiisa. Waxaa haatan ila fadhiya sidoo kale hooyo Dahabo oo ka mid ahayd xaasaskii sheekha raximahullah raxmatan waasica. Hooyo Dahabo, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa sooyaalkii Sheekh Cumar Faaruuq, rabbi naxariista jannaha ka waraabiya. Sheekh Cumar Faaruuq, bal iga waran xagga dabeecaddiisa iyo dhaqamadiisa, see bay ahaan jireen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sheekh Cumar Faaruuq horta aniga gurigan uguma aanan tegin. Markii dambana uun amar baa isu kaana keenay. Dagaalkii Carta aa la yidhi caruurtina keen, agoon baan ahaa aniga, Hiiraanaan joogay. Waa is aragnay, meherka meeshaasu ku dhacay. Isla markiiba waxaa la yidhi hala qabto nimankii lala cararuu ku jiray. Marka manaafacaadkiisa caruurta adeerka uu ahaana gacantuu ku hayay, gacantuunbuu nagu hayay. Marka aniga dhaqankiisa dad is arkay maba nihin, dad isku dhaqan ahayn iyo dad is arkay maba aan ahayn. Marka dhaqaalaha caruurta agoonta iyo annagana waa nin gacanta nagu hayo ahaa, Ilaahay mahadiisa. Diintiisana haddee cid loo sheegaa maba ahaba, meel walbay taallaa. Dhaqankiisana wuxuuba ahaaba maalinkaas ay wadaadda sheegaysa sida oga soo tegay reer adduunba weligiis ma gelin, reer aakhare ma ogin. Nin aakhare unku mintidaayo ahaa, nin aqoontiisana meel walba taallo ahaa, nin hadduu Ilaahay kuu samageliya wixii ehelkiisa iyo wixii islaan ana wax barta iyo wax hadduu Ilaahay kuu wax la barta ma ogiye waxa la dhaqda ma dhihi jirin. Annagana dhagta un baan ku hayno hadda dad is arkay iyo dad is munaafacaadsan ma ana ahayn. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana wixii uu dhalay iyo wixii annaga aan dhalayba warkiisa waa la yeelay. Maanta wax faasiq iyo wax meel taagan iyo wax maalaa yacni ah dadkanaga ma aha. Wax diin haayo, wax kutubo akhristo, wax hadduu Ilaahay kuu samagadahay dan un Ilaahay ma ogiyo dan aakharo ku jiro, dan adduun ku jira ma aho dadkanaga. Qoyska reer Xaaji Cabdisuldaan inaad maqashay ma ogi, waa rur dadka diinta cuskada, waa Ilaahay ku xiran. Marka asagana caruurtiisa iyo intii uu islaan oo dhan uba uu diintiisa carrada ka badatay.
Aad iyo aad. Hooyadaaba dabcan Sheekha intuu uu waxyaabihii u badnaa oo dadka uu kula talin jiray ama dardaaranadiisa maxaa ugu weynaa?
Marka wakaas alxamdulilah. Waxa la barto diinta, ha la barto tafsiirkiisa. Hadda meel walba waa kaad aragteen, meel walba maslabadiisaa taallo, waana un lagu camal fashay. Hadda annaga un dadkanaga hadda dad meel kale ku kala lexday ma aha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay hooyo. Jazakallah khayr. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenu kaga hadlayna sooyaalka Sheekh Cumar Faraq ee xalaqadeeni saddexaad. Waxaynu joognaa hoygii Sheekh Cumar. Waxaa ila fadhiya Sheekh Axmed Tafsiir Sheekh Cumar Faaruuq oo ah curadkii Sheekh Cumar Faaruuq, rabbi naxariis jannaha ka waraabiya. Sheekh Axmed, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijkeeni sooyaalka culimada.
Waa kusoo dhawaaya, maasanta.
Sheekh Axmed, dabcan waxaan ka hadlaynay sooyaalkii sheekha. Adigana waxaa tahay sheekha curadkiisii ayaa tahay. Bal waxaa inooga warbixisaa Sheekh Cumar Faaruuq oo ah sheekh Soomaaliyeed, in badanna culimmada iyo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu dharsan yihiin. Waxyaabihii muxuu ahaa sooyaalkiisi, taariikhdiisa, waxyaabihii ugu muhiimsanaa aad ka xasuusatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxyaalaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah, aniga kow markaan soo caqliyaysto horta masaajid ku yaala suuqa Madiina online oo cashar ka akhrin jiray. Marka soo akhrin jiray, annakana guriga waxba nagu akhrin jiray. Marka tafsiirkaas haddaas uu ka duubi jiray, macnaha iyo annakana uu nagu borin jiray, hodhay guriga noogu geli jiray, inkastoo ilmo yar ahayn. Markii dambena masaajidkaas online wuuna geen jiray, masaajidkaas kanto isbaysigna wuuna geen jiray. Wadaad sheekhaan Sheekh Cabdullahi yiraahdo saaxiibiin ama mar macnaha markuu tago uu markuu khudbada u akhriyo tacliiq uu ku qori jiray. Tafsiirkiisana masaajidkan online ku geli jiray ilaa Sacuudi Carabi uu gudbo.
Aad iyo aad. Dabcan marka maadaama sheekh uu ahaa sheekh daaci ah oo khayrka iyo dacwada in badan ka shaqeeya, waxyaabihii uu sheekh caan uu ku ahaa maxaa ka mid ah uu culimmada kale uu kaga duwanaa?
Waxyaalaha caan uu ka waxaa ka mid ah culimmada kale markay tafsiirka fasirayaan badanaa Soomaaliya ku fasiraa, Soomaali Carabiga ku fasiraa. Isaga waxay culimada dadka kale xirta waxaan ku jecelnahay dheheen Xerta la weydiinaya marka ku xiran tafsiirkiisa macnaha Soomaali oo ku fasira, Carabi kuma fasira. Sida haddaan kasoo qaado lam yakun aladiina kafaruu, markii la kuwii waxay leeyihin kafaruu oo gaaloobo leh, walmushrikuuna wadaajiyaasha oo leh, ayaga almushrikiin mushrikiina ay leeyihin, lam yakun kafaruu walmushrikiina ay leeyihin, mushrikiinta iska leeyihin, si wuxuu leeyahay wadaajiyaasha.
Aad iyo wadaajiyaasha.
Wadaajiyaasha uu leeyahay. Marka uu ka hadlayna mar wuxuu dhahaa almunaafiquuna urka gaalada bacdum qaarkood bacd kale qaar kuwa kale libacdin qaar kale caduwun colaytan baa ka dhexey urka gaalada.
Aad iyo aad.
Saasaa ka mid.
Marka yani wuxuu ah kalimaadka uu adeegsado, wuxuu ah kalimaad nin aad luqawi oo luqadda afka Soomaaliga.
luqawi haa. Ayagoo Culamada tafsiirkiisa la yaqaan haddaan fasaaxa lasii kala dheeryahay.
Aad iyo aad. Marka waxyaabaha waxay ka mid ahayd aad uu sheekh oo kaga duwanaa.
Waxay tafsiirkiisa xataa marka qaarkood aniga hadda kahor studio ku yaalla Bakaara waa weydiiyey, say u kala fasaxbeen u kala qaalisan.
Aad iyo aad.
Maxaan dhahay tafsiir waa Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Umar kulli maxaad u kala gogoynay? Midna ay leedahay ku 1 milyan, midna 500, midna 800 ay leedahay. Markaas wuxuu dhahay dadkanay jecel yihiin Sheekh Faaruq.
Si fiican, aad iyo aad. Marka waa sababaha dadka jeclaysiin waa fasaxadiisii afka Soomaaliga uu aad badan Aad iyo aad.
Waa tafsiirka uu kusii darayaa.
Intii muxuu ahaa garaadkaagii aad xasuusatid, waxyaabihii ugu badnaa ee sheekh dadka uu kala talin jiray ee markuu bulshada ula hadlayo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macnaha in macnaha cilmiga la barto oo mataqaan cilmiga marka lasii barto lasii faafiyo. Annaga wuxuuna dhihi jiray aniga adduunka waxaa ugu laxban madaxweyne ayaa ugu laxban u dhihi jiray ninka daa'irka oo diyaaradda duuliya, labadaas u mushaar banu yiri. Labadaas haddaan noqotiin waxaan kasii jecla yiri inaan yiri wiilkaada masaajidka online uu cashir ka akhriyaa aan ka jecla u dhihi jiray.
Saas waa. Aad
Midda kale wuxuu dhihi jiray markii waxbarashada nagu boorinaya wuxuu dhihi jiray qofkii maskaxda ka dhidida waa dhabarka ku dhidida.
Aad iyo aad.
40 sano markaa gaartiinna sida wax xamaal u tihiin TB aad ku dhacso waa dhimanaysa.
Aad iyo aad.
Waxaa la barta u dhihi jiray.
Si fiican, aad iyo aad. Adiga hadda waxaa tahay codadkiisa dabcan, maxaa hadda xirfad ahaan adiga aad ka shaqeysaa oo maadaama sheekh waa sheekh diimeed oo dadka diinta uu baro, xirfaddii uu sheekh ku shaqayn jiray hadda ma ku shaqeysaan adiga?
Aniga horta xirfadda ku shaqeeyo kuma shaqeeyo, laakiin innaga mid adeerkiis walaalkiis oo Sheekh Alcadal yidhaah oo markii dambe markii annaga xooga soo weynaanay ciyaalka dhalinyaro waa iska taqaanaa shalaami iyo waxbaa la gelaa mogta iyo kunjeerti, markaasuu noo keenay wuxuu yidhi wadaadka soo degan kaasa balaar soo wada guri wax ka dejiyo, wuxuu dhahay ilmahan muslima gaal ma kii lagu dara waay casharada u akhri.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka xaggaas yani aniga xooga horta waa akhristay, isaga horta weligiisa safiina saaxta iyo muusan gelin weligiisa.
Aad iyo aad.
Mar walba iska imaan jiray iyo mar madaxweynaha Siyaad Bar isdagaalsanaayeen oo dhuumasho ku imaan jiray intaasoo agreystay, laakiin wadaadkaas Sheekh Alcadali adeerkey kaasaa aniga sheekhayga oo wax ii akhriyay.
Aad iyo aad. Dhibaatooyinkii aabbo uu la kulmay iyo caqabadihii intuu dacwada iyo khayrka uu ku jiray maxaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa in macnaha hadda kor macnaha oo yani wadaadada labay waa mugto qaarna dowladda u shaqeeyaan sida Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Ibrahim Suuli iyo wadaadada diinta macnaha ay u shaqeeyaan. Asaga marka xagga Sacuudiga kusoo qalinjibiyey si madaxweynaha marka hore saaxiibay ahaayeen, marka dambena oo adigu jagan kuu dhiibaa, kabacdi jagada inta loo dhiibin asaga madaxweynaha isku dhadhaceen. Wixii ka dambeeyey marka asaga Sacuudiga ducaad xaggaas oo Sacuudiga wuxuu ka ahaa daaci, laakiin Soomaaliya waxba kama hayn.
Si fiican.
Madaxweynahana wuxuu jeclaa mar walbo in macnaha oo ii sheeg uu asaga uu intuu imaado masaajid ama meel agaasime iyo meel uu wasaaradda awqaafta uu ka dhigo, laakiin waxay u suuro weysay macnaha wadaado kale ku dhex jiro waxaa la leeyahay. Marka asaga wadaadkii iyo madaxweynihii waa loo kala dabaqaaday, la isku diray. Marka dambe waxay jecel madaxweyne aniga wuxuu yidhi waddankan xagga Sacuudigaas igu ogaaw. Marka dambe jaaliyadaha Soomaaliya lagu daray.
Si fiican.
Xataa markuu naaga nikaaxinaya Sacuudi aniga waan tegey, oo khadmigiisa markuu uu warqadda u akhriyay waxaa ugu qoran mudaris jaaliyadda Soomaali muslix alijtimaaci.
Si fiican. Aad iyo aad.
Saasaa marka shabadda lagu dhufta kasoo baxaysa.
Si fiican, aad iyo aad. Marka laga hadlayo aabe caruurta uu ka tegay, dabcan adigaa u weyn. Waxyaabihii marka ugu weynaa oo dardaaranka ahaan uu idinkaga tegay maxaa kamid ahaa?
Waxyaalaha dardaaranka ka mid waxaa ka mid ah in diinta la barto oo macnaha yani markii diinta lasii bartana lasii faafiyo, waxaan ku rahdaa dadka haweenka iyo carruurta kulli la babaro, dad diimeed aa noqotaan. Aniga wuxuu yidhi Sheekh Cumar awowgii abay Xaaji Cabdisalaam waay, awowgiina Xaaji Maxamuud waay, ila daraawiishta lasoo shaqeeyey.
Si fiican.
Marka silsiladaas in la gooyo ma rabo.
Aad iyo aad. Sheekh Axmed, dabcan ugu dambeyntii waxaan ka hadlaynay oo ururinaynay waa sooyaalkii Sheekh Cumar. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ee taariikhda tan iyo sooyaalkan daawan doonta maxaad ahaan tala ahaan usoo jeedinaysaa?
Waxaan talaan usoo jeedin lahaa tafsiirkiisa hadda kolley mataqaana meel walba waa yaalla, haddii member noqoto iyo haddii studio noqotoba, inay mataqaana cilmigooda bartaan, mataqaana isha yani ay ayagana sii faafiyaan. Midda kale ay dee waxaa waaye sadaqatu jaariyatu waa mataqaana in isagan sheekhii ay ka barteen inay u duceeyaan.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsantay.
Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa sooyaalkii Sheekh Cumar Faaruuq. Sidoo kale waxaa iyadana muxuu ahaa reesiga qayb ka ah Kariima Sheekh Cumar Faaruuq oo ah gabadhii Sheekh Cumar, weliba ah gabadhii caruurtiisa xag gabdhaha marka laga hadlay gabadha ugu yar. Kariima, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Culimada.
Maasha Allah, ku dhawe.
Kariima, dabcan maadaama aad ka mid tahay caruurtii Sheekh Cumar, weliba gabadha ugu yar, noloshaadii ugu badan laga yaabo in sheekha adiga aad la joogtay, bal iga waran waxyaabihii ugu weynaa ee aad Sheekh Cumar ku xasuusto, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah inuu ahaa yacni qof aad noogu furfuran oo qof oo diinta nagu waanin jiray oo inaan ku dhaqanno diinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Kariima, dabcan, okay, sheekha markii uu adi xagee ku dhalatay, Kariima?
Sacuudiga.
Sacuudiga ku dhalatay. Dabcan waxaa ka mid ahayd qoyskii Sacuudiga deganaa ee sheekha la joogay.
Haa.
Sheekh marka waxyaabihii Sacuudiga inta uu joogay uu qaban jiray maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahayd inuu Khamiis iyo Jimcada uu maxaadar wacdi soo bixin jiray.
Aad iyo aad.
Maanta Khamiista, maalmaha kalena uu guriga joogi jiray.
Yaa loo qaban jiray?
In guriga uu loogu imaado ma ogiye. Maalmaha Khamiista iyo Jimcada uu bixi jiray.
Aad iyo aad.
Meel TV kusoo bixin jiray casharo.
Adiga maxaa ka xasuustaa markaas? Ma aad ma ka qayb ma ka noqon jirtay adigoo yar, ma tegi jirtay?
Ma tegi jirin. Waa rag buu raaci jiray, waa loo imaan jiray.
Si fiican, aad iyo aad. Laakiin ma ka qayb gali jirtay goobaha uu isagu wax ku akhriyo, muxaadaraadka lagu qabto?
May.
Aad iyo aad. Intuu guriga uu joogo sheekha, waxyaabihii ugu badnaa ee tala ahaan uu kusii jiro waxaa ka mid adiga?
Waxaa ka mid ahayd haddii oo qalad la galo inuu kuwaanii ma ogiye, indho kula wax kuuma tusaayo.
Aad iyo aad.
Marka farxad iyo inuu nala ciyaaro, inuu farxadna tuso mooye, wax kale kamaana kole.
Weli ma dhacda intuu kugu xanaaqay uu ku garaacay? Weli ma dhacday?
Taas never, ma dhicin. Yaraantay ma ogiye, anigoo soo aqliyeystay.
Aad iyo aad.
Weligaa bay gacay ma qaado.
Marka si xigmad lahu wax idinkugu sheegi jiray.
Haa.
Aad iyo marka dardaaran ahaan muxuu mar walba ku dhihi jiray oo aad kaala talin jiray?
Walaa waxaa ka mid ahayd sida walaalahey ka yara markaas isla nooleen inaan isku ahaano dad isku duuban. Annagaas walaalaha oo isweheshano oo diintana ku dhaqanno oo kala dambeyn.
Aad iyo aad. Kariima, dabcan barnaamijkan Sooyaalka Culimada oo aanu kusoo qaadanay Sheekh Cumar Faaruuq taariikhdiisa, sidee u aragtaa TV-ga Astaan in uu sooyaalka sheekha uu ka hadlo oo ilaa macluumaadkaas la ururiyo? Sidee u aragtaa?
Maasha Allah, fikrad aad u fiican, ku faraxsana.
Aad iyo aad. Marka maxaad ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawan doonta Sooyaalka Culimada ee wax badan maxaad kula dardaarmaysaa?
Oo sidee yani?
Dabcan sooyaalkan iyo taariikhdan dad badanaa daawan doona.
Sax.
Kuwaasoo isugu jira dadkii sheekha uu waalid u ahaa, kuwo qaar oo muxuu xertiisa ahaa iyo kuwo weligood aan arkin sheekha oo durustiisa la socon jiray.
Dhegeysan jiray. Sax.
Idil ahaantood maxaad dardaar ahaan u jeedinaysaa inay sameeyaan?
Walaa waxaan u jeedin lahaa inay
Inay sheekha u duceeyaan.
Sheekha u duceeyaan, tafsiirkiisa haddii dhegeysteen ay ku anfacaanbo. Sababta maasha Allah tafsiirkiisa waxaa ka mid ahayd xataa inuu waane ka bixiyo. Only ma ahayn inuu tafsiir ka bixiyo, laakiin wuxuu ka bixin jiray fikrado, waanuu ku dari jiray, fikraduu ku dari jiray. Saasa ka mid ah.
Aad iyo aad. Sheekha markuu uu geeriyoonayay, dabcan Sacuudiga uu ku geeriyooday.
Sax.
Isku goob miyaa joogteen xilligaa uu geeriyoonayay?
Mayse guri maana joogin, laakiin waa la iisoo sheegay.
Aad iyo aad. Maxaad dareentay xilligaas?
Ani waxaa dadka haddaan naxo ma ooyi, laakiin shiba iga soo harto.
Aad iyo aad.
Ilaa hal maalin inaan aamusnaada laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Markaas igu soo laba kaclaysaan keligee inaan meel ku ooyo.
Si fiican. Hadda marka maxaa sameysaa maadaama aabbo sheekh weyn oo caalim u ahaa, uu diinta iyo kheyr badan oo ka tegay, caruurtiisana uu kala taliyay in iyo dadka si guud buu dhihi jiray dacwadda diinta ka shaqeeya?
Si fiican.
Hadda maxaa ku qorshaysan shaqsi ahaantaada si aad dacwada iyo kheyrka aad kaga shaqeyso?
Walaa waxaa ii qorshaysan inaan noqdo gabar daaciyad, maasha Allah, diinta faafiso. Inkastoo weli ii suurtagelin midaas, laakiin saas xitaa maasha Allah tafsiirkiisa meel walba khadka marmar waa dhex gashta, waa dhegeystaa, waa igu baxdaa.
Aad iyo aad. Aad aa umahadsantah.